Hay'adda Sister Development Foundation oo ah hay'ad cusub oo shaqo abuur u sameyso dhalinyarada, haweenka iyo gabdhaha, sidoo kalena waxbarashada carruurta dugsiga hoose, ayaa maanta wacyigelin u sameysay dhalinyarada, sidoo kalena shaqo abuurna u sameyn rabta goordhow. Dhalinyaradaasi ayaa ka hadleen isticmaalka maandooriga, iyagoona sheegay inay dhibaato ku qabaan ayna u baahan yihiin wax looga mashquuliyo.
Magacay maxaa la yidhahaa Ayuub Axmed. Waxaa liigu dhalay Wajeer, Wajeer Township. Shaqo ma shaqay imaana tirada imaan tuwaakada aan la shaqee meelahana iska wareegtaa.
Meeqa sano waa gadaysaa xashiishka?
Xashiish ma gadaynin.
Meeqaa isticmaalaysaa?
Waa badan tahay. Waa 1996 aan bilaabay aan cabay bahasha. Sasa anina inta qofna ma ii joogo cidda, maamada ma ii joogto, mzeyga ma ii joogo, keligey aan joogo cidda. Meeshana cidlaan ku noqday, meeshana shaqa saasaan iska helay. Aabana wuxuu jiraa Mombasa, hooyana Mombasa joogta. Sasa ani abtigii laba abti bas aan la jooga. Ani maxaa la bilaay bahashan waan iska dhaafi lahay. Shaqa maxaa la bilaay inta shaqa lii helo oo waan iska shaqaysto.
Magacaygu waa Jibriil Cabdinuur oo ah dhalinyarada Wajeer.
Maanta waxaa intan
Maanta inta laiskugu imaaday midtana la qabtay oo laga hadlayo mambo drugs, sidaan ugu istaajin lahayn haddaan iska dhaafin waxtarkayga iyo waxay guddo waxay tahay aan ka wada hadalnay. Alxamdulilah, gabadheeni walaasheen Ismiin oo soo xasuusata maanta waa shay fiican horta, waa wax lagu farxa. Wax badanaan la hilmaamay tookadaa waan lasoo xasuustay. Anagana haddaan isbeddel aragna, xoogaa isbeddel haddaan aragna, waa un isbedelaynaa, meesha ma taagnaanayna. Ha wax maxaa nagu qasbayay shaqa la'aanta, dhibka qofka is islaalaya keligiis, stresska. Maxaa arkay dhalinyarada saan mujeedaa waa la keliyey, nin aabihiisa hooyadiis joogaa, nin maxaa arkay dhulkiisa uu joogay. Aniga hadda kula hadlaa waa ku dhashay, laakiin hooyaday meesha waa ka gurtay, keligee meesha ka ahay, keligee mujeedaa, keligee meeshaan ka ahay, hooyaday baa ka gurtay, laakiin reer Wajeer waa ahay, ay dhigee waa inta hooyaday inta waa ka gurtay, hadda keligee meesha ka ahay. Ha dhib waa naga soo gaaraa, soo nooga soo gaar wayna saaxiib, muxuu nooga soo gaaraa mar dowladda ka cararta mujeda adiga 100 sugahay maanta, boqolkaa 50 inaa ku qadaysan rabto, 50 inaa ku cashaysan rabto, nin gaal madow oo ku imaado askari ah waa ku qabtay, boqolkaasuu kula qabsaday, casho waa waysi, cashadaasaa kula qabsaday, waa saaxatay, gaajaa ku saaxatay. Nin ragna waa kaas uma fiicna gaajinuu ku saaxatay, waana lagu sii xiray bro, waa lagu dilay, ha qaado ha qaado lagu istaagay. Waa uun marka niyada stress leh, marka maxaa uun niyada soo galay, cab leh baashan tuwaakadan iska cab ukuweyna furaa. Aya cabaaraan isticmaal lahaa buu hadda aniga maxaan isticmaal lahaa since from 29 29 zaid bilowgeeda u bilaawday. Horaan waa isticmaalaya, laakiin waan yaraysanaya.
Wax faa'iido ma leedahay?
Faa'iidada maxay ii leedahay markaan stresska ma aragti sana sana stresska sana tuwaakada stresska iga bixisaa.
Ku dayn kartaan marka?
Hadaa lii mashquuli qofka wax lagu mashquuliyaa la rabro shaqa oo 24 hours, sharqaan noqotaa, car wash noqotaa, saaxib ani ii jirta shaqa nooc walba waa qabani bro. Car wash waa kasoo shaqey, caseeye waa soo noqday bro, waa nime survive, alxamdulilah.
Shaqa haddaa heshaan waa dhaafaysaa?
Waa la dhaafi brother, alxamdulilah. Shaqa saan hadaa loo arko waa la dhaafi, qofka meel lagu wadaa mashquulis waa dhaafi moota. Daroogada iyo isticmaalkeeda faa'iido noo maaha dhalinyaro haddaan ahna. Maxaa faa'iido noo ah? Shaqa haddaan helin isticmaalkeeda waa iska dhaafeynaa. Shaqo in nala siiyo aan rajaynaynaa, shaqa abuur in nala suubiyo aan rajaynaynaa.
Shaqa abuur in
Magacayga kamil maxaa la Cabdiqadar Maxamed Nuur. Waxaan ku dhashay magaaladan Wajeer aan ku dhashay, ciddii joogtana ma laha. Waxaan ka shaqaystaa balooda baan ka shaqaystaa. Balooduna waxay u kalifay balooda waa daroogadan xashiishka iyo daawayaasha waxay u kalife garab baan waa cidlaanayaha. Saa markaan u fiiri maxay niyadeedu maxay dhahay baloodan dhexgal, bal waxaad ka heshid waxna meel dhiga, waxna haa nolosha cunto wax iskaga cun, inta kalena waa meel aad dhiganaya dhowti kale wax kasta lagu yeelan kartaa kasi qoys. Ani hooyo ay joogto, hooyana waa xanuunsantahay, sariiray ku jirtaa. Gaaska maxaan isticmaalayaa 19 sano, waxaana faa'iido keena ma laha nolosheyda. Maxaa rabaa dib intaa noo bedela.
Marka isticmaalka drugska wax faa'iido ma laga gaaraa mise maxaa dhibaato oo kala kulantaan?
Horta faa'iido ma laha.
Waa khasaaro socoto. As long as faa'iido galaysa, walaalka kiyaa sii gadaysaa, dhib usii keenaysaa. So ani markaan kii lixay gees u fadhiistaan fikere, maxaan dhahay waxaan adag gadaysa walaalkaaga dhib baa u keenay. Horta rajadeeda kow maxaa waaye baashan intaan dhaafo waaye, because haddaan dhaafi lahayna ruux i garab qabtaan waaye. Saas bay u qasbaysaa aniga intaan haddana.
Bulshada noocay idinla dhaqmaan marka aad xashiishka gadaysaan ama aad cabaysaan? Siday idinla dhaqmaan bulshada? Ma way idinku dhaga hadlaan?
Waa nagu dhaga hadlaan. Qaarkood aan soo fiirinay darbaasha le balkaas xashiish gada, xagga nagu gadaa fiiriya, bal ninkaas xagga xashiish gadaa fiiriya, hadal waa nagu dhaga hadlaan.
Marka haddii la idin wacyigeliyo, shaqo abuur la idin sameeyo, ma ka haraysin?
Waan ka haraynaa, waan ka haraynaa nolosheedana. Hadda aniga hadda firi, hadda maxaan waxaad soo baxaynana, maxaan rabnaa? Nolol baan rabnaa, shaqa abuur. Hadda nolol sameeye waan ka haraynaa baladaas kulli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Cabdullaahi Dhawo Yuusuf oo ku magacdheer Sheekh Masuuri. Waxaan ku sugannahay dhankan Barasabak. Waxaan maanta iskugu imaanay mashruuc oo inoo keentay Yasmiin Maxamed. Arrintii iida ahayd oo maaragtay maanta dhalintii waxaa wacyigelinayna gelisay inay dhalinyarta markina maandooriga isticmaalay sidii ay uga samaata bixin lahayd. Dhammaantood aan isugu imaanay, dhalintii aan usoo wada yeernay, anagana goobjoog aan ka ahaynay sidii ay tahay. Maasha Allah, alxamdulilaahi, gabadhii waxay ballan qaaday inay sida ugu dhaqsi badan ay shaqo gelin u hagaajin doonto, inay rehabilitation gelin doonto, inay kombiyuutarada keeni doonto ilmaha ku baran doonaan from class 2 ilaa class inay baran doonaan ay maaragtay afka carab ku dhufatay. Insha Allah anagana waan soo dhaweynay, aadan ugu faraxnay maadaama ay soo xusto dhalintii oo maaragtay maandoorida daba orday oo maaragtay isnaceen midabta koor lagu hagaajiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta gabadhana Ilahay usoo adeejiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, waxaana ka qaybaynaa inay maaragtay isbeddel xoog leh keeni doonto.
Yasmiin Moxamed Cabdi oo maamulo ka ah hay'addaasi ayaa sheegtay inay dhalinyarada wacyigelin siini doonaan, halka sidoo kalena shaqo abuur ay u bilaabi doonaan haweenka iyo gabdhaha, ayna bari doonaan farsamada gacanta.
Magacay Yasmiin Maxamed Cabdiyaali dhahaa, magaaladan ku dhashay. I left here anoo 94 aan ka tagay. Markasta waa soo laabtaa, laakiin walaaley waa jecel. So hay'adan Wajeer Resource Development Training Center aan furnay. My NGO name is Sisters Development Foundation. Sisters Development Foundation haydii la dhahaa. Maxaan rabnaa inaan dhalinyarada ka wacyigelino drugs inay suubinin insha Allah, iyo to keep them inaan busy ka dhigna oon shaqo gelina. But first waa inaan oon counseling badan ku suubina so that markii okay maskax ahayn ay noqdaan, soomaha walaalayaal, then shaqaan gelin doona insha Allah. Maxaa kalaan suubinaa oon samaynaa? Kombiyuutaro shan ani saaxiibahey lacag iska gurni oo hagaajini inaan ilmaha oo primary class 2 ilaa class 8 oon ku caawina si wax u akhristaan oo horumarkooda. Corona a jira hadda, IT-ga school ma jira, inaan walaalaheen caawina ilmaha yar oo free of charge. Ilmihiina keensada, 20 kids, 20 culug yoonkii. Sida oo kale aan gabdhaha polytechnic iyo maamoodinka iyo aan wax ku baraynaa. Kadib maxaan u gudbinaynaa inay wax mashiimaha dharka lagu talaya aan u gadna oo ay horumar gaaraan insha Allah, iyo wiilasha plumbing aan barna iyo mechanic insha Allah. Dhalinyarada walaalihii oo Wajeer oo maxaan ugu baaqayaa inay drugska iska dhaafaan insha Allah, oon counsel garayna, oon horumar gaarsiina, oon wacyigelina sifay hooyo waalidiintooda iyo ku dhintana Allah u naxariista, oon wax aan la shaqayna, oon horumar isla wala gaarna.
Dhalinyarada ismaamulka Wajeer ayaa sanadahan dambe kusoo badanayaan isticmaalka maandooriga noocyadeeda kala duwan. Maslax Cabdi, NEP TV, magaalada Wajeer.